Ciidamadii Daraawiishta Galmudug ee loo tababaray inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ayaa markan waxa ay ka goosteen maamulka Galmudug, iyaga oo ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo Galmudug ah oo ka soo jeeda beesha Duduble oo si rasmiya ugu biiray una goostay dhanka kooxda Al-Shabaab iyo deegaanada ay ka arrimiyaan kooxda ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaaw. Sida aan xogaha ku helayno, ciidamo Daraawiishta Galmudug ah kana mid ah ciidamo dhowaantan uu tababar u soo xiray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka goostay ciidanka dowladda iyo xeryihii ay ku jireen, kadib markii la sheegay inay ku biireen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Raggan ayaa ka mid ahaa 300 oo ciidanka Daraawiishta Galmudug ah, kuwaas oo dhowaantan uu tababar u soo xiray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidaan xogaha ku helaynana, waxaa loo diyaarinaya in dhowaantan ay ku biiraan dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo la doonayo inay ka bilowdaan deegaanada Galmudug. Ciidankan oo dhowaantan loo dhammaystiray agabkooda ciidan ayaa waxa ay siteen qoryaha loo yaqaana AK-47 iyo sidoo kaleba qoryo kale, kuwaas oo la sheegay inay ka baxeen deegaanada Galmudug, gaar ahaan xero ku taala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyaga oo gaaray deegaanada Ceelgaras iyo Ceelbuur oo ka tirsan maamulka Galmuduga. Ilaa iyo 7 nin oo ka mid a 300 oo askari oo dhowaantan qayb ka ahaa tababar uu soo xiriyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lasoo tibiyey inay ku biireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyaga oo ka goostay ciidanka Daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo dagaal xoogan kala kulmay ciidamo deegaanka ah inta aysan gaarin deegaanada Ceelgaras iyo sidoo kaleba Ceelbuur oo ka tirsan maamulka Galmuduga. Tani ayaa imaanaysa xilli dhowaanahanba ciidamada Galmudug ay wajahayeen xaalado kala duwan, iyada oo tan iyo markii hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhammaado muddo xileedkiisa si weyn looga dareemayo deegaanada Galmuduga xasilooni daro siyaasadeed iyo sidoo kaleba in halkaasi ay ka curteen dagaalo ehli ah, iyada oo dhinaca kale ciidamadii Galmudug qayb ka mid ah ay u goosanayaan kooxda Al-Shabaab. Raggan oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 7 nin ayaa ka baxay xero ku taala duleedka Dhuusamareeba, waxaana ay gaareen deegaanada Ceelgaras iyo Ceelbuur, halkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tirada oo lagu sheegay 7 ruux ayaa lasoo tibiyey in toddobaduba ay ka soo jeedaan beesha Duduble, islamarkaana ay isku dhiibeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Ceelgaras iyo Ceelbuur. Lama soo ogo inay horey ugu tiirsanaayeen iyo sidoo kaleba in hadda ay xiriirkooda heleen, sidaas inay u sahlanaatay inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab. Saacadihii taga hogaanka Galmudug ayaa si weyn u wajahayay dhaleeceeno waaweyn kadib markii la sheegay inay ka warheli waayeen xogta 7 nin oo ka mid ahaa ciidanka Daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo ku biira kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, ciidamadan oo ku sugan xero ku taala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa gaaraya 300 oo askari, ha yeeshee 7 ka mid ah ayaa u goostay dhanka kooxda Al-Shabaab, iyada oo dhinaca kale si weyn loo soo tibinayo in hadda Galmudug ay doonayaan inay baaritaano ku sameeyaan sida ay u sahlanaatay in kooxda Al-Shabaab ay ku biiraan ciidankii Daraawiishta Galmudug ee loo tababaray inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa.
2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.